Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan Xoog oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay kulan la filaya in Muuse Biixi berri la qaato labada gole baarlamaan. Xildhibaan Xoog ayaa sheegay in kulankaasi uu madaxweynuhu kaga hadli doono tabashadii dhowaan ay sameeyeen ciidamada qaranka Somaliland iyo xaaladda guud ee haatan ku jirta Somaliland. Sidoo kale waxa uu xildhibaan Xoog sheegay in inta badan khudbadaha Muuse Biixi yihiin khudbada golo kafuula.
Maalmood ma arkay khudbad uu notes ka yara eegayo. Badanaa madaxweynuhu khudbadiisu waa golo kafuul oo bartaasunbuu wuxuu doono ka yidhaa, inkastoo maalmahan dambe mala laga yara qabtay oo aan arkayay in uu wax meel ka yara notes yara eegayo. Marka waxaan odhan karaa lama saadaalin karo oo madaxweyne Muuse u malayn maayo in qof odhan karo waxaasuu odhan doonaa, laakiin madaxweynuhu waxaan filayaa inuu ka hadli doono doorashooyinka, abaaraha, cudurkan safmarkaa ee dilaaga ah ee COVID-19, golaha iyagan waktiga ka dhammaaday wuxuu nagu sii sagootiyayo ee uu na odhanayo, waxyaala saasa, xaaladda nabadgelyo ee waddanka, ciidankii maalintii dhoweyd tabashada keenay, ma taqaannaa, wixii inuu caddeeyo oo uu yidhaahdo ciidanku dhaqaale xumay ka cawdeen, dhakhtar la'aan bay ka cawdeen, wixiina waanu ballan qaadnay, wixii maanta laga dambeeya inuu halkaa ka ballan qaado mushaharkaanu kordhinaynaa. Dee ilan qof waddan dhan difaacayo waxaynu ku seexanaa waa ciidanka qaranka. Inaad haddana tidhaahdo $100 ku shaqee, berito madaxweyne waxaa laga filayaa inuu waxa la yidhaha pay raise oo kor loo qaado mushaharkooda, inuu yidhaahdo ninkii xanuunsada caafimaad dabadeed baan u dirayaa, inuu xoogga arrinka taagan inuu saaro ayaan u malaynayaa waxyaala saasa. Laakiin ma saadaalin karo, khudbaddiisina baan soo qorin la taliyana umay.
Xildhibaan Xoog ayaana sheegay in guddoomiye Baashe diiday in su-aale la weydiiyo madaxweyne Muuse Biixi.
Wakiiladu Baashe in madaxweynuhu Isniinta imanayo labada gol joint meeting uu la yeelanayo oo uu u khudbayn doono. Marka xildhibaan baa soo jeediyey, dee madaxweyne waa su-aal la weydiiyaa. Baashi wuxuu ku jawaabay guddoomiyuhu la weydiin maayo. Markaasuu xildhibaan kale yidhi yani Siilaayaba lama weydiin jirin oo kale, bas dee Riyaaloba waa la weydiin jiray, Riyaale waa la weydiin jiray. Marka haddii qolada Kulmiyuun aan dee su-aalaha la weydiin, waa la arki doonaaye. Arrin uguba ma aha, waa arrin curada oo lasoo weydiiyey, Riyaale la weydiiyey. Haddii mar Riyaale la weydiiyey, odaygii Siilaanyo maadaama uu nin weyn ahaayo inta badanaba xagga caafimaadka iyo inaanu dhiigga ku karino iyo laga ilaalinayay madaxweynihii weynaaye mujaahidka ah, dee madaxweyne Biixi waa nin aad u dooda u jecel, kaftanka u jecel, su-aalaha jecel. Waxaan madaxweynaha fariin halka uga diraya inuu ogolaado, maadaama aan anagu mudaxileedkaygii gabaabsi yahay, inuu naga sii sagootiyo, inuu berri noo ogolaado inaanu su-aal weydiino.
Ugu dambeyntiina waxa uu xildhibaan Xoog sheegay in wasiir Faratoon oo doonaya inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland aanu shaqada qaban karin. Waana kan xildhibaan Xoog oo sharaxaya sababaha aanu Faratoon u qaban karin guddoomiyaha golaha wakiilada.
Dee ma wasiirka iska casilay, imika wasiirka arrimaha dibadda ee Master Faratoon ee doonaya inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada, dee adeer annagii aad macalinka noo ahaydee aadna dhali karaysay baa ayaa iska casilay, ayaa kula imika retire baanu nahay. Qofka hadduu 60 dhaafo waa retire. Waan dhalinyaradiina laidin baneeyaa meesha miyaanu soo taagan isagu? Anigu 20 sana iga wey, ana dhowr iyo 60 maana, sidee buu ku qaban karaa guddoomiyaha golaha wakiilada? Mr Faratoon waxaan sheegayaa meeshuu ku soo socdaa ma hawl yaraa, ma kontrooli karo. Ninka weyn waad garanaysaa, araggiisa, maqalkiisa, xusuustiisa, waxaasoo dhami way isdhimayaan markuu yidhahdo qofku. Waxaan noqonayaa guddoomiyaha golaha wakiilada anigoo 80 dhaafay, ma yashtaqil, ma shaqaynayso. Adeer waxaan ku leeyahay meesha yaanu wadnuhu kugu istaagini, meeshaad kusoo ordaysaa shaqo fudud maaye. Qaar baan maqlaya shaqo fudud oo qabo waa la qaataa. Adeer meesha waa la isku cunaa, biyo la-aantaa la isku dejiyaa, waa la doodaa, gacantaada lasula tagaa. Nin dhalinyara oo ka bixi kara madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynaha imika lahadeen ma istaqaanaan. Dee madaxweynaha waa madaxweyne qaranka, inkastoo mararka qaar kuwa loo yara kafto ilaa ninka meesha haystaa.
Aan ku idhaha haddana madaxweyne waxaan leeyahay, waxaad ku tiri Fartoon iska casila arrimaha dibadda, waxaan ku hayaa golaha wakiilada, lacagtaada ha iska kharash garay, kaas wax badan kuu keeni maaye ayaan leeyahay.